Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxaana uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen badiba cuqaasha ka soo jeeda gobolka Awdal iyo guud ahaanba degmada Boorama. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa bulshada gobolada galbeedka Somaliland ka codsaday in gargaar loo fidiyo dadku abaaruhu halakeeyeen ee ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Biyaha Somaliland waxaana sheegeen inay gurmad la gaadhsiiyo ayna ka qayb qaadanayaan samata bixinta abaaraha ee loo fidinayo dadka abaaruhu halakeeyeen ee bariga Somaliland.
War xoolihii idin dhaafee dadka badbaadiya, xoolihii idin dhaafee dadka badbaadiya. Dee dadkaa muhiimsan, xoolaha siidhun baaba la helaa. Kulaanu halkan wanan iyo ama galbeed iyo dibi iyo geel iyo waa laga heli karaa siidhka, laakiin dadkaa muhiimsan. Dowladdu waxay ku tala gashay meel kastoo biyo leh oo bariga Somaliland ah in dadka lagu soo ururiyo. Hay-adaha caalamka, kuwa muslimka iyo kuwa kalaba, iyana waxay qorsheeyeen in meesha xeryaha caafimaadkooda iyo waxooda iyo baadkooda iyo biyahooda la ilaaliyo. Hal arrin baa laakiin laga tashan: xoolaha inta hadhay siirka sidii loo badbaadin lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida cuqaasha gobolka Awdal oo ka jawaab celiyey hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda.
Balaayadaa dhacday ee ka bilaabatay bari in dadkaa loo gurmado oo loogu gurmado waxay quutaan, wixii la heli karayo, in waxba lagala hadhin.
Mar labaad waxaanu idiin sheegaynaa, sidii shalay loo gurmaday si ka mida cid kastaa tallaabadii shalay la qaaday tuka xoog badanna loo diyaargaroobo. Waxba ma qaban karno, aadamaynu nahay, Ilaahayna ha la baryo.
In xaafadaha la maro, kii kiiloo bariisa haya, kii kabdad haya, kii wax ka badan haya, kii caagad saliida haya, sidaa loo maro oo dumarku ay maraan sidii doorkii dhaweytay abaaruhu ku dhaceen galbeedkeennani ay u marayeen, haweenkuna ay u maraan, ragguna isqaybiyaan, baayac mushtarka loo yeedho, culimmada loo yeedho, masaajidada laga qayliyo, dukaan walba inta lays hortaago, ka kabdad bixinaya, ka qaaf bixinaya, ka wax bixinaya. Waar gurmad deg deg aynu gallo, gurmad deg deg aynu gallo. Ilaahu abaarta inaga soo jebi, Ilaahu abaarta inaga soo jebi.
Ugu dambayntii waxaa hadalka sii xoojiyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo kuwa heer degmo, waxaana ay sheegeen.
Sidii aynu gobol ahaan uga qayb qaadan lahayn abaarta ku dhacday walaalihiin gobollada bariga, sidaynu uga qayb qaadan lahayn oo muwaadina oo Somaliland u dhashay inuu ka qayb qaato wixii karaankiisa, nambarada ayna siiyeen uu kaga qayb qaadan doono. Annaguna ka gobol ahaan, sida ay salaadiinta iyo maamulka iyo cuqaasha iyo culimmaduba ay soo jeediyeen, wixii markaanu isku tashanno wixii aanu kaga qayb qaadan lahayn gurmadka abaaraha ee ka dhacay gobollada bariga ayaanu maxay hawsheeda galaynaa.
Oo sidii tii horeba aan uga gurmanno si ka weyn aan uga gurmanno, uunbaad iyo cunto wixii la heli karayaba. Waxa ugu daranna waxa weeyaan daaqay xooluhu cunayeen. Bal in xoolaha la badbaadiyo say wax unu roobka u gaadhaan, Ilaahay naxariistiisa in la badbaadiyo, dadkana raashin lala gaadho, labada ugu muhiimsani waa taa.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.